Wasaaraha especially sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha especially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aada rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabna inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horay u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Marka ugu horraysa, Cabdicasiis Lafta Gareenow, soo dhowow. Waxaa tahay maqaarsaar Daarood uu keensaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Mareexaana Baydhabo uu geystay, loo garbaduubay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland. Annagu waxaanu nahay tiimka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ilaa Sheekh Mukhtaar iyo adiga oo isgarab jooga aynu aragno. Haddii taasi aan ka gudbo, Shariif Xasan lixdii buu eersaday, aan kula dagaalnay, aqoon kale uma aynan lahayn kala goyntooda. Markii madaxweynaan u tartamaa uu yidhi Jawaari isbaaro looga dhigayeyna, Shariif baan shaqada uga joogsanay, aan taageeraynay nin Digil Mirifle inuu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare. Jawaariga nafsadiisii markii lagu dhegay, Hawii Daarood ay ku dhegeen, 3 maalmood shaqadaan uga harnay, isagaan difaacaynay warbaahinteenna. Madoobe Nunow ma aynan aqoonin, lixdii gobol aan ku taageernay. Adigana Mukhtaar Robow ilaa aan ka aragno waa kaa soo hor jeednaa, mucaaradkaagaana. Laakiin qodobka Mukhtaar Robow aan ku taageeraynay, qodobadii mid ka mid ah ayaan maanta kaa urinay. Waa maxay waxaan kaa urinay? Waxaa weeye oo qodobkaas aan kugu taageerayno dhammaanteena inuu quseeya Digil iyo Mirifle inuu madaxweyne ama ra'iisal wasaare isu soo taago. Qodobkaa isaga ah macnihii waa biyo kama dhibcaan inaan fahmnaan u baahannahay. This waa kugu taageeraynaa. Qof walba oo sharaf leh oo guddoomiye baarlamaan isu soo taagana waan ka soo hor jeednaa, hadduu macnihi aabbaheena ama waalidkeenna uu yahay. Qof walba oo madaxweyne rabana oo Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland waan taageeraynaa. Adoo maqaarsaar ah, hankaaga inaad madaxweyne Soomaaliya Digil iyo Mirifle uu soo dhacsado haddii aad u taagan tahay, isbaarana aad diidan tahay, waa kugu taageeraynaa in this point, laakiin mucaaradkaagaan nahay. Way waxaan rabaa Cabdicasiis Lafta Gareen wuu hadlay. Hadalkiisii hadalkeennaa ka horreeyey. Waxaan dhahnay kuraastan ma celin karaan mucaaradka iyo Rooble iyo tiimkiisii ma celin karaan internationally, internally. Hadda aan idinla hadlayo, Muuse Geelle dhagaha ma laga soo jafay? Ingiriiska ha dhihin oo xataa mucaaradka la jiray ha dhihin, UN-ka, African Union, Allahayow maxaa Madeera ii geeyey? Eesaantii masiya good madax shabeelleefta maala geedi baa galaye. Ha, nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawdkiyo geerida maba ka maarmaba. Mayland mooradeeda loo dhacay. Soomaali oo dhan ma haysano, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad keliyaan ku dhegnay, bilaa shuruud, waxna ma sheegayno. Qam ma shaqaynayso. 2022-ka, 60 sano kadib, after 60 years, loo joojin maayo. Kaaraha iyo bagaasaha lala dul maraya oo annaguba waxaan nahay wanoolan dardareeran. Mayland saasay dhahday. Isku soo wada duub, Muuse Geelle waa loo yeeray, xataa Iswaan oo wax la waday baa u yeeray. Baasha way fashilantay. Madeera ma laysku taabanino? Ya ninka warbixinta Qaramada Midoobay siiya, dhowr iyo toban sano dhiigga u daadinaya Soomaaliya, dowladdiiba ilaalinaya oo macnihii soo koriyey. Haddaayaan idiin soo qoray qoraal oo af Ingiriisiya Roobland ku soo qoray. Waxaan idin dhahay African Union iyo UN-ka Rooble dhegay ka jafeen, wayna soo saarayaan statement oo joint ah, press release ay samayn doonaan. Muuse Geellaa loo yeeray, Rooblana waa kuu soo wadaa. Waxaa lagu yidhi adiga sababta kuraasta afartaasi ay gobollada soo doorteen heshiiska 17-ka Sebtembar ku banaan aada u reebtay maxay tahay? Aniga waa qasbanaa, Deni ah isoo qasbay, ra'iisal wasaaraha. Waryaha, ra'iisal wasaare shaqo kuma le guddiga FIID, guddi madax bannaan waayo. Sida ah farenjiga waa ka cabsana annaga. Haddaan farenjiga sidaan uga baqayno Ilaahay aan uga baqi lahayn, qaxooti Soomaali dibad jooga lama arkeen. Kulli waxaan noqon lahay taajiriin sida Kuwait, waa nooloo shaqayn lahaa. Isma xishmayna, isma dhegaysano. Ha, waryaa, sababta aad ku celisa sheeg. Rooble shaqo kuma le meeshaan, state baa wax soo doortay. Muuse Geelle wuxuu yidhi may qaladaa dhacay shalay, inaan fasaxnaa rabnay, qalad macnihi dhacay, miiq miiq niiq niiq, aniga dani aan soo xanaantay aniga ma shaqaynaysaa layidhi. Fasixid keliya maahan, kuraasta waa qaadaysaa, nin walbana gurigiisaa ugu geynaysaa. Baydhabaa tegey haddii la rabo, Jawharaa tegey, Hiiraanaa tegey, kuraastiyaa u geyne adoo niikinaya sidii Cabdibile dagaal ku jirta oo xabadda marka la ridaayo daba dhiibata niikinaysa oo kale.
Sanyarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday, gadaal gadaalaa u gele Mayland, waa u dhiibanaya dabada ha si toosa, raalli iyo nus. Abow Farenjiyow, animaa warkaaga diidi kara? Ajoylo ooyow orow ah isoo dacweeyey aa ka dhacday. Waa yahay, waxaan u gudbayaa Rooble. Kuraastaasi waa la fasaxay. Rooblaan u gudbayaa marka. Ra'iisal wasaare Abumaahir waxaa la yidhi warqadna waa loo diray bermail, email, taleefonna waa lagula hadlay, ilaan isaga sekada kama soo bixi karo. Abumaahira idaba jooguu leeyahay. Waxaa leeyahay adiga caqabadda Soomaaliya doorashada inay qabsanto, dalka iyo dowladnimada in ay kala socoto, ninka diidanba waa adiga. Waxaanu ku siinaynaa annagoo adduunyadii ah, United Nations with African Union, annagoo wada jirna, digniinta iyo jaaniska ugu dambeeyaan ku siinaynaa. Waxaana tahay nabadda Soomaaliya ninka hor taagan aan ku aqoonsannay. Ma la eeday persona non grata? Ma dhiyaaraan buriyey? Naq naq, miiq miiq, ma la eeday mise lama eedin? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Maya, aniga ma ahan. Master Alcadaala has written Shokoloko Bangusho English for Africa. Hore Alcadaala ma naqaanaa la yidhi. Digniinta ugu dambaysaan ku siinay. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan looma baahna oohin iyo waxar oo kale inaad u dhawaaqdid. Arigu ma af carabigu ku hadlay mise miiq miiquu yidhi? Looma baahno. Ra'iisal wasaare dal baa tahay, doorashadaasaa lagu xil saaray, way isku dhammaataa la yidhi. Bes, I am the warning, finita la musica. Jaaniskii ugu dambeeyaa la siiyey ra'iisul wasaare Bagamondo. Maantay qaraxaa dhacay baa la yidhi. Shalayuu sameeyey guriga oo dhan bedel. Abumaahira soo socda marka la yidhi, musqusha bedel, sekada bedel, kabaha bedel, sharabaadada bedel, kaniifka bedel, kastuumada bedel, nigiska bedel, garanka bedel, shaatiga bedel, surwaalka bedel, bantaloonaha bedel, cimaamada bedel, koofiyadda bedel, khamiiskiina uu bedelay. Islaanta inuu bedeluu ku sigtay. Aniga waa idin weydiiyey, islaanta hadduu bedelo, islaantay iskor barteen hadduu bedelo, islaanta cusub ee guursan doono siduu ku aaminaa? Haddii la rabo Abumaahir gabadhiisay noqon ka dhaaye, kii uu ka cararaya gabadhiisi. Isku soo wada duub, walaalayaal. Ra'iisul wasaaraha iyadoo nafta lagu celcelinayo ayaa waxaa tegay Mine Action Group, waa qolyaha miina baarista u qaabilsan Soomaaliya. Baabuurka Baraadu ahaa madaxtooyada laga lahaa, baabuur iska caadi ah, qarax ma saarnayn, laakiin karakation waayo waddada meeshaasi, askari jiifay waxbaa jooga. Karakationkii taayar baa macnihii qarxay. Taayarkii hadduu qarxay, qaraxa dhacay waayo gaarigii hala qabto waayo. Rooble isagoo qolkii ku jira macnihii taayarkii u maqlay, Allah, Abu Maahira imaaday, dhiman dhintay, hilibkaygaa fafaninay. Ra'iisal wasaarihii macnihii iyadoo nafta lagu celcelinayo, war waxaa la ra'iisal wasaare macnihii baabuurka qarax ma saarna, taayar keliya qarxaa la yidhi. Geesinimadii Habargidir waad aragtaan. War adduunku isoo rogay, taayar keliya qarxay, ma aaminayuu yidhi. Hadda ka hor wiilal been sheegaya Puntland ay jilayso ayaa waxay dhaheen Eritrean ka soo baxsanay. Puntland aa jilaysay, askartii Eritrea loo qaadaan ahayn, Hargarow waa imaanay iyo Boosaaso. Marka see ku timaadeenaa la yidhi, see kusoo baxsateen Eritrea? Darbaabow iyo Maadiwada Shariif waddooyinka askaraa fadhidee, markabkii Soomaaliya uu dirayba. Waxay dhaheen mar geedaan iska soo dhigaynay, mar buuraan iska soo dhigaynay, mar macnihii dhagaxaan iska soo dhigaynay, macnihii annagaa is soo badbedelaynay. Bani aadan geed, bir, dhagax iska dhigaaya waa adduunyo kale, ma og tahay? Ha, sidii oo kale marka ra'iisal wasaarihii wuxuu yidhi ma aaminaayo Abumaahir, taayarka nafsadiisuu soo dhexgeli karaa baabuurkaasi, taayarkiisa lasoo furuu yidhi, ha la iga xaqiijiyo inuu Abumaahir ku jiro iyo in kale. Hadda taayarkii waa la furay he. Nimankii Mine Action Group way yaabeen. Taayarkiyaa la furay ra'iisal wasaaraha baabuurkii taayarka marka loo furay, isagoo gudaha ku jira loo geeyey oo la yidhi taayarkan ma u jeedaa ra'iisal wasaare, kanaa qarxay, Abumaahirna kuma jiro, digsiga iyo taayarka inta udhexaysa ma dhex gelin. Warbaalkan uu isgedgediyaa uu yidhi, marna taayarkuu galaa, Marna baabuurkuu dhex galaa, mar musqushuu soo galaa, mar jikaduu soo galaa, mar kadinkuu yimaadaa, mar joodariga, mar ma arkaysa macnihii islaamtii aniga dhexdeenna, mar laga fakan maayo yidhi Abumaahir. Ra'iisal wasaarihii horta isagoo sidaa qaba, international communityna dhirbaaxadooday ugu dareen. Adaabaran waaye waa dhextaalkeenna, adaabaran waaye, adaa baran waayey buugiil. Shalay Hargeysa markii laga soo eriyey NGO isagoo wata, isagoo shaati ku caddaaday, xunfaaro ah, Sweden tankstelayaasha fadhiyey, Baydhabaa damiinatay, NGO-gana Lafta Gareena u ogolaaday. Maalintii ra'iisul wasaare loo magacaabay maba ogeynba, Baydhabuu joogay maalintii ka horreysay. Waa tii u mahadnaqayay markii ra'iisul wasaare laga dhigay mashruuca uu furaayay. Ra'iisul wasaare Rooble waan aragnay, Muuse Geelle waan aragnay. Waxaan ku noqonaynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho niman saamshuutaro wata oo cusub oo weliba saamshuutaro meel dheer wax ka tooganaya, liifka aad u yaqaana, shiishka ama liishaanka ayaa yimaaday oo lagu soo daadiyey. Nimankaas xaggay ka yimaadeen? Qadaraa lagu soo tababaray. Qadar maxay khatar ku tahay? Wax kale ma bartaan, waxay bartaan shiish ay sameeyaan maadaama ay dheragsan yihiin, iyo geela oo ay tartansiiyaan, eeyahoy tartansiiyaan, fardahoy tartansiiyaan, arigoy tartansiiyaan. Intaasay ku shaqaystaan shiishka. Macnihii takhasuskooda waxaa weeye shiish waa iyaga. Marka Qadar niman lagu soo tababaray oo madax fujis ah Xamar waa lagu soo daadiyey, Shaam suutaro wata. Aniga dabadayda ka banaanka waa la ishelay buu yidhi. Huunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Waaya, waxaan u gudbayaa Muuse Geelle. Horta Muuse Geelle, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi waxaa la yaab leh page-ka FID cidda maamusha ra'iisal wasaarahaba iska maamushuu yidhi. Ra'iisal wasaarahana ma maamulee, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafintaa maamula, ninka Saleebaan. Wuxuu yidhi guddoomiyahan la hadlay, war guddoomiye waa sidee? Ma arkaysa macnihii kuraastan maxay tahay hadda la celinaayo? Mayo, waxaasi qaladaa dhacay, ma arkaysa warqadaasna kama warqabo, qolo kalea soo gelisay, dhanka ra'iisul wasaaraha laga soo geliyey. Ma arkaysa ani adiga hadda mani waa la xalinaya u idhahay uu yidhi. Waxaan macnihii fitnaana ka dhalanaysa u idhahay uu yidhi, oo aan u qaatay Lafta Gareen in Muuse Geelle la haysto uu baqaayo. Sida ay tahay waa sidaas. Muuse Geelle waxaa yaka ku haysta Xamar, kuwa joogana baskoolad bay ku hayaan, wuu biqayaa. Macnihii Boosaasana ama Puntland ninka Siciid Cabdullaahi Deni baa xaniyaha ka haya. Dadku ma wada oga, anaa u sheegaya. Sidee buu uga hayaa? Muuse Geelle maraakiib uu soo kiraystay oo macnihii shaqaale u saaran yihiin ayaa badda ka kalluumaysta Puntland. Warka aad u dhegayso. Maraakiibtaa iyada ah Deni wuxuu ku yidhi haddii doorashada aad carqaladeyn weydid, annaga meeshaan fursad badan noogama bannaana. Haddii Muuse Geelow aad carqaladeyn weydid ood baashaan jajabin weydid, maraakiibtaasi hantidaasi way ku dhaafeen, ogow. War meeshaan hoosaa loo xisaabtamaa. Muuse Geelle Puntlandna culayskaasaa ka saaran. Haddaan been sheegaayo, maraakiib uu soo kiraystay jariiflayaal ah badda Puntland ma ku jiraan ee Soomaaliya oo Muuse Geelle shaqaale u saaran yahay, iyadoo waagii magaalada Boosaasana duqa uu ka ahaa uu isagu GD macnihi IDP-ga, qolyaha qaxootiga ah, wixii gaalada iyo islaamka looga soo tugsado uu dhici jiray. Marka la yidhahdo war ka joog cadaalad darradaba tan aan ka macaasho. Marka horta Muuse Geelle waa nin noocaasa. Lafta Gareen marka markuu kuleeyahy waan baqaayaabu aan u fahmay, waa runtii. Qodobkaa waa fahmnay. Maxaan ka baran karnaa Abdicasiis Lafta Gareen khudbadiisii? Maxaan ka baran karnaa inta Cabdicasiis khudbadiisi aynan gelin? Waan idiin sheegnay shirka inuu dhacaayo, kuraastan inaan la celin karin. Maxaa dhacay oo gorgortana? Marka qodobka macnihii qarsoon oo weliba ma arkayse macnihii toos aan loo sheegin waa kaas. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qolyahan mucaaradka ah, khudbadaydii xalay aan kuu sheegay, war dagaalku waa guddoomiye baarlamaan, war dagaalku waa guddoomiye baarlamaan, war dagaalka aan idiin sheegay, way la hadleen Lafta Gareen, isagaana afkiisa ka caddaynayo. Macnihii isbaaruu yidhi. War isbaarada kuraas keliya maahan. Waxaa lagu yidhi doodda intay socotay, saaxiib, Horta beesana sii, beese cadadeedu ay badan tahay ee waxay ku dheheen horta beesana sii. Waxaa noolayna ima nooleeyaan buu yidhi ninkii, wax noolna nololi iguma simaan. Muxuu doonayaa? Neefna in loo qalo, neefka intuu bislaanayana wuxuu rabaa cambuulo iyo bun uu ku sii sugo. Marka waxaa noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololi iguma simaan. Macnaheedu waa maxay? Macnihii kuraasna waan kaa rabnaa oo aan kugu jajabinno, sidoo kalena waxaan u baahannahay ka hor kuraastaasi horta beeso maqaayadda aan la aadno, aan ka dharagno na waan u baahannahay. Wuxuu ku yidhi beeso idinma hayo, beeso maad ii dhiibateen aniga. Waxay dhaheen Shabeellada Hoose ayaa macnihii dadkeenu cashuur ka dhiibaan. Wareedhe, annagaba dadkeena Galmudug ay cashuur ka dhiibaan, ma annagaa nala siiyaa? Hadalka meeshuu ku xiray. Waxay ku dheheen niyow dhegayso, waa la handaday Lafta Gareen, laakiin nin la handadi kara maan arare buu ahaa. Lugtiisana waxaa xabadda ku dhuftay isagoo Salballaar la dagaalamaya, Salballaar baa ku dhifatay. Ninkaan nin soo jabay oo carajiif ah waay, nin dibadda ka yimaaday oo sida Rooble oo kale ice cream cunaayay oo loo booteeyo maana. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dabajeexuu wadan jiray iyo G3. Marka horena waxaan kugu sheegay nimanka meeshaan loo dhiibay waa gaandhariyaal. Qoorqoor waa gaandhari aan ku dhahay, Cumar Finish waa gaandhari, waa ninkii Muuse Suudi iyagoo Waxbuudhan ay yihiin hogaamiye kooxyada meel saaray. Lafta Gareen waa gaandhari aan ku dhahay. Marka niman dibadda ka yimaaday oo la baadaa ma nihine, annagu gaandhariyaal baan nahay, waan dagaalanaa weey. Waxay ku dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareenow, danay kuu tahay, way kuu roon tahay, haddii kale naftaadaa khatar gelaysa. Annagu ma baaqsanayno, waan soo gelaynaa meeshaan, madaxweynaan noqon doonaa, ma sii jiraysid, buudkaan kula dulmaraynaa. Ee waxaad yeelaysaa niyow, kuraastaan noo sii daa, kuraastaan annaga aan wadanno, 103 Jawaari, 154 nin guddoomiye baarlamaan aan u rabnaa booska sareedo, 204 Jaamac guddoomiye baarlamaan aan u rabnaa, noo sii daa niyow, hoos aan u dhammayno baashaan buuqiyaysa gaarin, way kuu dhammaatay. Haddii kale warkeena yeel, annagu Hawiyaana la yidhahdaa, Hawiye maa laydin dhahaa, annagana Maylana na la dhahaa uu yidhi. Ma shaqaynayso. Haddana markii dambe waxay ku dhaheen Fahad Yaasiin aan kuu daynaynaa, annagana Jawaari noo daa, annagana Jawaari, Professor Jawaari noo daa. Wuxuu ku yidhi oo Fahad Yaasiin maxaa iga galay? Fahad Yaasiin ma Mayland Baydhabaa lagu soo doortay? Haddaad rabtiin dila, haddaad u tegi kadhaan, ee aniga kuraastaydii ma igala hadlaysaan? Niyow kuraastayda gorgortan ma gasho. Sababta macnihii Jawaari noo daa aad ii leedihiin oo gobolladiinana macnihii aydan u tegaynin, Yaasiin Farey macnihii Puntland aydan ugu dhegaynin, ma garan. Edab darro iyo isquus weeye, waad edab daran tihiin, xisaabteedana waad arki doontaan, xabaddaana noo ballan uu yidhi. Wax aan idin siinaayo male, shilina idinma siinaayo, kursina macnihi idinma daynaayo, masiirkeen annagaa ka tashanayna. Ha hurgumo horaana soo kiciseen, hadda ka hor baana soo weerarteen ilaa iyo Dhiil Bakool oo ma arkaysa annagoo nabad qabna sidaan oo kale maamul maynin dan a noo dhisan, Abukaata Xasay uu madaxweyne ka yahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii guddoomiye baarlamaan ayaan maqaarsaar ka dhiganaynaa, adinka Digil iyo Mirifland jaranjar ka dhiganaynaa. Daarood ma rabno, qabiilaad kale ma rabno, annagaa idin jilicsanaanay miya? Xabaddaa noo ballan ule eeyayahay, eeyada kale aan jirin. Way kala fiigeen, way noo taallaa taleefonka. Markii kadib isla maantay Lafta Gareen intuusan hadlin way kulmeen nimankii, way qaybsameen. Waxay dhaheen ninkii aan ku noqonno haddana, maxanii ballaano badan bay leeyihin, aan ku noqonno Lafta Gareen, ha la waco, aan la hadalno. Haddana ma quusanayaan, because aniga waa kuu sheegay, naftaa ku daba yaraan ku dhahay, daba nicista ayay nafta ka joogtaa. Haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye bar wayna go'aamiyeen, shalaan kuu sheegay, macaa Muuse Geelahooda iyo waxooda iyo xataa ka qaar ka mid a ajanabiga way isqarinaayeen. Hadda markay baasha fashilantay waxay go'aamiyeen Jawaari in ay geliyaan guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan, doorashadana macnihi inay ku qabtaan kuraastan macnihi magaalada Muqdisho, goob ergo Digil iyo Mirifle ah inay maqaayadda kasoo ururiyaan, waa doorano ay dhaan, qasab ay ku geliyaan baasha ay mariyaan. Qorshahooda sidaasuu ahaa. Xashxalaan kuu sheegay, kuma noqonayo. Waxay yidhahdeen Sheekh macnihi Sheekh Shariif ah wuxuu soo jeediyey aan ku noqono Lafta Gareen.
Ma ka quusanayno ilaa Sheekh Shariif nafsadiisii ra'iisal wasaarenimuu raadinayaa hadduu Daaroodka madaxweyne noqdo, si guddoomiye baarlamaan Raxweyn loogu reebo. Haddii taasi ay shaqayn weydo, ay quus galaanna, kursiga macnihii agoonyar gaabane Harti Abgaal ayuu u rashaxan yahay macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si macnihii xasaanad u helo, u badbaado. Waayo hadhowdii waa la isxisaabin doonaa, qofkii macnihii xasaanad aan haynin halis buu gelayaa. Waxaana kursigaasi ku dhegan 30 jir oo isagu Barkaan macnihii Cabdulle ah, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay Yabar Cabdulle oo lagu naanayso Yabar Madoobe, iyadoo Jawaahir Baarqabna oo Habar Nugaaleed ah iyo guddoomiyihii hore ee Yaaqshiid Geedow oo isaguna Cabdulle Caroone ah ay ku dhegan yihiin, oo hubkoodu ay usoo qaateen kursigaasi in ay ku fadhiistaan, Sheekh Shariif aanu ku fadhiisanin, 30 jirna laga qaado. Marka isku soo wada duub, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu yidhi: Lafta Gareen waa ku noqonaynaa walaalayaal, macnihii ma ka quusanayno, dhinac walbaan ka gelinaynaa, waan u kululaynaynaa, waxaan isugu daraynaa digdiglayn, hanjabaad iyo ma arkaysa macnihii walaaltinimo. Qaarna waxay dhahayaan walaalaan nahay, qaarna ma arkaysa macnihi waa loo digdiglaynaya. Waxaa soo istaagay miinka Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii lixda gobol kala gooyey, Damujadiid Xasan oo malaaqyadii Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanada dhameeyey, Saade Calina aan dhaafin dilay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay isla soo taageen, maba lala hadlaayaba Lafta Gareen, bes way nooga dhammaatay, ninkaa wuu kibirsan yahay, eelaay annagu ma tuugayno, waa lagu sii dhuujinayaa. Muuse Geelle iyo tiimkaasi ayaan leenahay sii dhuuji, waxba yaan laga hadlin kuraastanse way ahaatay, sinjiga Afrikaankaynu nahay, waa sidii loo yahay, waxba laga soo noqon maayo. Xaajada markay sidaa u dhanaanaatay, Lafta Gareen baa marka shirkii qabtay. Muxuu soo daayey? Waxaad maqasheen. Muxuu yidhi? Isbaaro anoo 20 sano jira ya ayaan diidnay buu yidhi. Waa runtii, qori buu qaaday, arare buu galay, lugtaa xabad kaga dhacday isagoo Salballaar xabadaynaya Caydiid iyo agoonkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan diidnuu yidhi. Maanta anoo 50 jir ah oo ma arkaysa macnihii welibana Mayland aan dhex joogo, lagama yaabuu yidhi in isbaarana loo dhigto, waxaasna way dhammaadeen, ha mana dhacaysuu yidhi. Maxay go'aamiyeen marka? Hadalkiisa marka laga yimaado, waxay go'aamiyeen Rooble inaan lala hadlin, madasha wadatashiga qaranka in sandule lagu fariisiiyo, ha in sandule lagu fariisiiyo, hal xildhibaan oo kalena macnihi aanu bixin, shahaadana aan u qaadan. Shahaadada Muuse Geele waxba kama jiraan waayuu yidhi Lafta Gareen, waxba kama jiraan wey shahaadada, annagaa dhiibna, annagaa dooranay gobolka, ha dalku waa federaal uu yidhi. Waagii Cartaana la gaaday annagoo urur ah, qabiil inta lagu tegey, hubkana laga dhigay, nala burburiyey buu yidhi, oo macnihii guddoomiye baarlamaan baana loo saaray buu yidhi. Markaasi dimuquraadiyad buu ahaa dalka, Jamhuuriyadda dimuquraadiga ayay ahayd, laakiin now federaal waayuu yidhi. Waxay qorayaan iyo waxay akrinayaan maba yaqaanaan. Federaal waxaa weeye wada ogol iyo in la isku jijiido. Hurgumihii iyo boogihii macnihii jiray ayay soo taabteen uu yidhi. Xataa waa go'aynaa buu yidhi, annagaa xaq u leh inaan go'no, go'itaan, separation, inaan noqonno macnihii independent country, dal madax bannaan, Soomaaliya ka madax bannaan inaan noqonno. Kuwa hadda waa go'ay dhahaya annagaa ka mudan uu yidhi. Marka sidaasi daraaddeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen macnihii madasha qaranka inay isu timaado. Madasha qaranka markay isu timaado, maxaa daba yaallay? Marka waxa daba yaallaan kuu sheega aniga. Madasha qaranka iska imow, kuraastaana la fasaxay keliya maahan. May Mayland kuma qancayso, waayo enemy of state qodobkan xalay kuu sheegayay buu Roob la galay isaga iyo Muuse Geelle. Gobol dhan dal federalism sharci iyo system ku socda ayuu ku xadgudbay. Odayaal dhan iyo gobol dhan doorashada waxay soo doorteen baa wax kama jiraan, xataa looma joojinayay soo dhejiyeen kooram hadduu buuxsamo. Waxaysan ogeyn dalka inuu federaal yahay. Mayland oo maqan, wallahi aan doorasho la qaban karin aan ku dhaxalay. Mursalna wuxuu yidhi xataa dhaarin lama samayn karo, anaana dhaarinta macnihi sheegaayo marka la samaynaayo. Marka maxaa daba yaalla? Marka raalligarayn in la siiyo Raxaweyn, cimaamad marka madaxa loo saaro way iska haye raallihi mataasa maya, sheekada way ka weyn tahay. Kuraasta wuu u nasteexeeyey hadda, kuraasta macnihii saddexda ah, 77da ka soo baxday Mayland, 74 baa Baydhabo joogtay maanta. Wax sidaa isugu duuban Soomaaliya ma jiro aan Mayland ahayn. Dadkan intaan keliya ka dhinnayd qadiyadooda iyo madax banaanidooda, intaan qof u dhaha besay weysanaayeen oo mas-uul ah.
Militarily, dhaqaale, dad, dhul, intaba iyaga waay Soomaaliyada la sheegayo. Marka kuraasta saddexda ah uu u nasteexaynayo, idinkama maarano, walaalaheennaad tihiin, ma arkayse, rugcadaayaal baad tihiin, ma la idinka maarmo, masiirkii baa yaalla, aniga melihi, waxaan waa wada leenahay uu lahaa. Kuraastaasi nafsadooda haddaysan toobad keenin ayaa khatar ku jira. Marka macnihii sow afartan saddexdan kursi in dib loo doorto sow ma ahayn sida Muuse Geelle iyo Rooble iyo tiimkan mucaaradka ay dhigeen? Madasha wadatashiga qaran baa kulmaya. Macnaheedu waxaa weeye kuraastaanna in la fasaxo, kuraasta shahaadooyinka la siiyey ee saddexda ah, Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla iyo ninka la yidhaahdo Balaag, iyaga in kuraastooda doorashada dib loogu noqdaado. Taasaa daba taalla. That's why Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo macnihii fara laga haayo oo ma arkaysa Hawiye ay soo sanduleeyeen, guddoomiye baarlamaan baan ahay dheh ay dheheen, isagoo diidan oo macnihii qasban oo macnihii media soo istaagay, hadda Rooble u tegey. Muxuu Rooble ugu tegey? Ma taqaanaa? Cabsi waaye. Kuwii meelaha ku jiray oo taageersanaa, macnihii kuwa Hawiye jikadooda ku jiray, hadda waxay soo qorayaan Mayland xaqay u leedahay, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xaqay u leeyihin in xaqooda u doodaan, macnihii gobollada kale waxaan lagu samayn in lagu sameeyo keligii ma ahan, laakiin jikay ku jiraan iyo waxaasi waxay urinayaan. Madasha qaran hadday fadhiisato kuma ekaanayso qaladkii Mayland laga galay keliya afar kursi ama saddex kursi aan idinka reebnay keliya. Macnaheedu maan Hirshabeellena waa la raalligaraynaya, laakiin meesha Mayland waxay sii daba joogtaa saddexdan kursi annaga aan dooranay afduub baaba nooga haysataan. Macnihii nimankaasi guddiga iyo Hawiyow afduub baa nooga haysataan, kuraastaan kuma qanacsanin. Ha odayaashoodaa waxay dhahayaan haddaa doorasho la gelayaan afar saddexdan kursi, Shariif Cabdallah iyo kan Aadan Madoobe iyo kan Balaag, ergadii way joogtaa. Doorashada xaggee ka dhacday? Baydhabo. Telefishon kaale ajoylo oyow orow ku qabo TV-ga adduunyada tus ilaa UN-ka iyo Brussel iyo macnihii Xalane, shanta qaaradood Soomaalida magaca siman mayga iyo maxaaga hala tuso. Kursigii Aadan Madoobe waa lagu guulaystay, kursigii Balaag waa lagu guulaystay, kursigii Shariif Cabdallah. Mayland halna go'aanka Mayland ay leedahay ma dhaafi karo. Annagu qofkeenna afduub looma haysan karo, ama filimaan ha laga qaado isagoo qaaqaawan, ama baskoolad hotel inta la dejiyo sidii lagu samayn jiray Digil iyo Mirifle, Dirta iyo Daaroodka xildhibaanadooda iyo beeshanaad markay Xamar yimaadaan oo macnihii hotel inta la degsado ma shaqaynayso. Waa xoraynaynaa. Horta Mayland dacwadeeda waa sidaas. That's why Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu hadda ma arkaysa macnihii Rooble uu la joogo. Yaa waay kan wuxuu urinayaa madasha qaran markay isu timaado fasixid iyo raalligarayn la siiyaa Mayland iyo Hirshabeelle keliya kuma eka. Waxay soo wadaan ay ka tashadeen maantay Baydhabo in saddexdan kursi dib loogu celiyo. Kow, fiid ay soo saaraan, shaaciyaan, ma arkaysa macnihii siid ay shaaciso Baydhabo kuraastan dib in loogu celiyo oo isu soo taagay guddoomiye baarlamaan. Niyow, ciyaarta meel sahlan ma marayso. Markaan kuleeyahay Hawiye guddoomiye baarlamaan hadduu helo nasiib leeyahay. Markaan awal guddoomiye baarlamaan ma diidanaa, guddoomiyihii baarlamanka nafsadiisaaba la isku haystaa. Nin baa jiir caana kaga dhacay, caanihii ka dhuuqdhuuqay buulka, jiiq jiiq uu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, "Jiiq jiiqdaba anaa iga heshay," buu yidhi. "Mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq dambe ma aadan dhihin." Isku soo wada duub, kani ma yahay Muuse Geelle? Ma yahay haa ama maya? Yaa la fadhiya? Swan oo weliba Rooble iyo mucaaradka u janjeeray sida la og yahay. Ingiriiskiyaa wiifta soo tuuray, UN-ka, African Union, dhagaha waa la bacaariyey. Bacaarin ma taqaanaa? Markaan godinta dheeli jirnay, war macnihii culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Ajoylo oyow orow lama celin kara. Horaan kugu sheega aniga magacan Itoobiyaan waa Oromo waa Sooma wax aragti dheh naa waa kaa Oromada macnihi aad sheegaysaana idinkaa miciin biday. 7000 oo Oromaa farta Oromadaba Xamaraa ku Salbalaaraa qortay, Baydhabaa ku dilayseen. Marka idinku waxaad markaasi wadataan waa ammaanaysaan, wixii war idinka diidana waa caayaysaan. Ma yahay kani macnihi Muuse Geelle? Suu eg yahay? Aan kuu soo dhaweeyo. Ma aragtaa Iswaan ma fadhiyaa? Markuu dhahay kuraasta inaan fasaxnaa rabnay qalad. Hadda ma kuu caddaaday marka in telefishinka iyo warqadaha wiiftooyinka ah shakoloko banguush English lagu qoro Rooble inuu la haysta yahay, sidoo kale Muuse Gele inuu la haysta yahay, oo meeshaan macnihi Alcadaala Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isbaaraystayaashii waaweynaa Soomaaliya inay haystaan. Aamino inay iyagu dileen Madeera ma sheegay? War Madeera codkiisa meel dheer u gaaraa. Ma Rooble iyo Madeera isku mid ah? Ninka 13 sano Soomaaliya taangiyo ku ilaalinaya dowladnimada Soomaaliya may wax ka dhagaysatay adduunyada? Mise Rooble oo shalay macnihii Sweden qaxooti kuwaa shaatiga ku caddaaday oo ma arkaysa taangi stella fadhin jiray isagoo xunfaaro ah, Baydhabo geel lagu siiyey maraq, markaas soo naaxay, yay dhegaysanaysaa? Marka walaalayaal, war iyo dhammaan maxaan ka baran karnaa? Marka waxaan ka baran karnaa Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi isbaaro ma ogolin. Midda kalena guddoomiye baarlamaan inay noogu fariisiyaan bay doonayaan kuraastan. Ani maxaan kuu sheegay? War dagaalka guddoomiye baarlamaan waay ma ku lahaa Jawaari gar iyo gardarro iyo macnihii Jaamac iyo raggaasi inay guddoomiye baarlamaan ka dhigaan. Gorgortanka xataa Faadiyaasiin aan idin daynayna, Jawaari noo daaya inay kusoo gabagabeeyeen. Jawaari hadduu galo maxaa imaan lahaa? Marka Jawaari professor aqoon leh, qaamuuskii Soomaaliya waa. Hawiye hadday jecel yihiin Jawaari, maxaa madaxweyne ay ugu soo rashaxi waayeen, walaalayaal, ay ugu sharfi waayeen odaygaasi ciraystay oo adeerkeen ah oo aabbaheen wada ah oo ma arkayse dowladnimada Soomaaliya astaan u ah? Hawiye waxay ku leeyihiin waxaanu jecelnahay Professor Jawaari ayaan u doodaynaa bay leeyihin. Haddii Professor Jawaari ay u doodayaan, why not? Maxay u dhihi waayeen annagu walaalahayagu intaasay codadkana siinaayeen Digil Mirifle ama Mayland, 60 sanay madaxweyne iyo prime minister ay naga dhigaayeen. Sidaa awgeed Professor Jawaari maadaama aqoonna uu leeyahay una qalmo nala shaqeeyey, isaga ayaan u garanay. Haddaan Hawiyanahay waa ka harnay tookadan, Digil iyo Mirifland ku sharfnay, Jawaariaan ku sharfnay. Maxay u dhihi waayeen? Maxay ula rabaan Jawaari oo isaga ka aqoon badan, iyaga ka aqoon badan, ka waaye aragsan, ka macnihi macriifo badan, ka qoraal wanaagsan, ka protocolsan, in ay guddoomiye baarlamaan ka dhigaan, jaranjar ay ka dhigtaan, iyaguna madaxweyne ay noqdaan, sidii laba jeer oo hore dhacday oo kale Digil iyo Mirifland dhabarka ay ka jabiyaan, kadibna ay ku toogtaan dhulkooda, maalkooda, dhiigooda, kufsi, dhac iyo boob? Caqligaas ma shaqaynaya walaalnimada noocaas? Waayahay, hadda waxay noo ammaanayaan kuwii jikooyinkoodii ku jiray bay hadda ka soo hadliyeen, kuwii jikooyinkooda ku jiray bay ka soo hadliyeen. Lafta Gareen warkiisi ma jiro. Baa masiirkan Lafta Gareen iskama lahan. Macnihii madaxweynaan raadsanayna haddaan Digil iyo Mirifla nahay waa wixii Mukhtaar Robow aan u daba joognay. Isbaara nalooma dhiganayo, waa waxaan Mukhtaar Robow aan u daba joogno, tiimkiisa weli aan uga mid nahay. Muxuu yidhi Mukhtaar? Isbaaro kir iyo kud ayaan iska dhigi doonaa. Haddii sidaa uu yidhi, kan maqaarsaarka hadda inta joogana hadduu dhaho sidaasi, maxaan ku diidaynaa annaga qodobkaasi? Macnihii masiir aan wada raadsanno. Lafta Gareen male, Mukhtaar Robow male, Shariif Xasan male. Shariif Xasan maxaan kula dagaalnay? Lixda gobol iyo guddoomiye baarlamaan inuu raadsado. Markuu madaxweynaan raadinaa uu yidhi, waan taageeraynay. Marka war iyo dhammaan Lafta Gareen hadalladiis maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa kuwa jikooyinkooda ku jira, isaga jikada Mareexaankuu ku jiraa, maqaarsaar waay nafsadiisa, laakiin maqaarsaar madaxweynenimo Digil Imirifle ama ra'iisal wasaarenimo la rabo waayo, isbaarana diidan. Laakiin kuwa jikooyinka Hawiye ku jira waxay ogol yihiin guddoomiye baarlamaan in jaranjar laga dhigto. Lafta Gareenba jaranjaruu u yahay Farmaajo, laakiin macnihii nin hankiisu guddoomiye baarlamaan ka weyn waay Digil Imirifle inuu helo. Annagu marka maxaan fiirinaynaa? Guddoomiye baarlamaan waa ka baxay, madaxweyne ama ra'iisal wasaaraan rabaa. Gabadha Digil iyo Mirifle ee tiri aniga macnihii ma dhala miyaa wiil madaxweyne ama ra'iisal wasaare dalkiisi ka noqda tiri, macnihii ninka ciil goynaya, annaga kaasaan taageeraynaa, qodobkaasi waa ku taageeraynaa, qofku ahaadaba wareeriga maylan xataa. Marka muxuu yidhi? Kuwa jikooyinkooda ku jira, Rooble iyo Hawiye uu ula jeedaa, bay ii keeneen buu yidhi. Waxay ugu dhaheen kuwaan xildhibaano nooga dhig, guddoomiye baarlamaan baan ka dhiganaynaa, si ay dhiiggeen u bannaystaan uu yidhi. Marka si ay dhiiggeen u bannaystaan xitaa may isku soo dardaraan buu yidhi. Mid Garowe may ka keenaan iyo Boosaaso kuwa la reebay, midna Gaalkacyo meelahaas may ka soo qabtaan, si ay dhiiggan u bannaystaan. Kelmaddaasi marka lagu fasiro waxaa weeye dhiig bannaysashada. Haddii guddoomiye baarlamaan oo maqaarsaar annaga naga dhashay la saadha meeshaasi, Hawiye madaxweyne uu noqdoo jaranjar uu ka dhigto, Shabeellada Hoose way qaadanayaan, Baydhabay kusoo duulayaan, isbaarooyin bay dhiganayaan, gabdhihii quruxda badnaa ee Mayland ayay waddooyinka ku kufsanayaan.
Macnihii googorooyinkooda ayaa dhiig boqna goglaynaya, sabiyaday kufsanayaan, dadkay nolosha ku gubayaan, sidii number 50 Xasan Sheekh uu ku sameeyey. Waxba reebi maayaan. Geedaha cambaha ayay, ma arkaysa, macnihii ay ka dhiganayaan furaashyo iyo sariiro lagu seexdo. Xaasidnimadooda nimcaday baabi'inayaan, geedahay cadaabayaan, shimbirehay cadaabayaan, dad iyo dunyo iyo diin waxay u naxayaan male. Macnuhu waa sida. Marka si ay dhiiggeenna u banaystaan markuu leeyahay dagaalku waa guddoomiye baarlamaan walba dhiiggeenna ha banaystaano, kuwo kale may la reebaan kuwaan ay naga reebeen, ay doonayaan inaan kuwa guddoomiyaha baarlamaanka ay la rabaan jikooyinkooda ku jira aan ugu soo saarno. Qodobkaas waa fahamtay. Wuxuu yidhi haddana marka Lafta Gareen wuxuu yidhi ra'iisal wasaaraha annagu isku day inuu isbaaran noo dhigto, ila ra'iisal wasaaraha awood ma leh ee mucaarada haysta ma ahno Damujadiid waaya. Wuxuu yidhi haddii Islaam allow kuwa jikadiisa ku jira uu macnihii xildhibaannimo la rabo, macnihii Gaalkacyuu tegey buu yidhi. Gaalkacyo kii jikadiisa ku jiray, kuwii jikadiisa ku jiray xildhibaan wuu ka dhigi waayey. Yuu ula jeedaa ma taqaanaa? Alcadaala ninka isbaarada dhigtay telefishinka qaranka baaswordka haystuu ula jeedaa. Ilaan Alcadaala tartan uu aaday kursiga Hob 69, Gaalkacyuu tegey, waa tii uu kusoo guul daraystay. Marka wuxuu yidhi haddii Alcadaala kii ugu dhowaa Rooble, ninka ugu dhow ee sterinka u haayaba, haddii uu kusoo guul daraystay inuu ka soo siiyo xildhibaannimo Galmudug, hadduu ka soo siiyo kuwa kale maxaad moodaa? Waay sii daba joog wax male. Waa yahay. Wuxuu yidhi Galmudugdii uu ka soo jeeday buu xildhibaan uga waayey kuwa jikadiisa ku jira. Wuxuu yidhi Boosaaso iyo Puntland yaa macnihii xildhibaan kuwii jikadiisa ku jira xildhibaanuu uga waayey, wuu ku dhici waayuu yidhi Puntland. Marka annaga keliya in macnihi nalagu xadgudbo uu nagu dhaco waa maxay? Maxay tahay fariinta ay gudbinayso kuwa Puntland uu ku dhici waayey? Addoommadii Cali Yuusuf weeye Rooble. Hadalkaan idiin sheegi jiray, macnihii Daaroodka waa laga cabsanayaa, Majeerteenka looma tegi karo, kursina sii lama dhigi karo. Siciid Cabdullaahi Deni isagoo godod qota uu yidhi uu ku shaqaystay hal sanitarna uguma darin. Haddana Rooblaha isagoo madaxweyne raba inuu noqdo Rooble, ra-iisul wasaaraha ii noqonaysaa, Deni baa ku maquuniyey. Marka macnihii Boosaaso iyo Garowe ma dhihi karo Rooble xildhibaan jikadaydii ku qof jikadaydi ku jira xildhibaan iiga dhig ma dhihi karo, liannahu heestii baa ku xaqiiqo ahoo ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 100 sano ka hor, 1920-kii, markii Cali Yuusuf oo u dhashay Bahdi Rooble, Yuusuf Cali Cusmaan Maxamuud oo ma arkayse Maxamuud Saleebaan ah oo Majeerteen ah, markii Hobyo sarta uu ka dhistay, isla markaana macnihii ay u laqimi jireen subax iyo galab calanka marka la saaraayo hees baan qaadi jirnay. Anu ciyaal kuleej baan ahaa. Waxaa la dhihi jiray, ma arkaysa, macnihii qoloba calankeed ciido kalo. Subaxii waa la saari, galabtii waa la saari, saad u taagantahay wadnaha ku caddaan, keliyaha ku casaan, sidaasay ahayd. Marka sidaas si lamid ah ayay macnihii ugu istaagi jireen ninka Majeerteen. Maxay dhihi jireen? Raalli hada wax yar. Maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen: ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Markay sidaasi dhahaan, haddana kaaga sii daran, markay sidaasi dhahaan ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, naaguu ka kufsan jiray Lafta Gareen warkiisi. Askarta ayaa lagu fasixi jiray. Cali Yuusuf wuxuu watay iyo carruurtiisii Kenidiid, wuxuu watay niman sinsibaariyiin ah oo macnihii uu ka soo gatay, maadaama boqortooyo Mayland ay ahayd, Majeerteenkana boqortooyo uu ahaa, Dirtana ina Igare waa taqaanaa, afafka Garowe ilaa iyo Somaliland waxaa ka talin jirtay in macnihii boqortooyadii ina Igaraa ka talin jiray. Marka macnihii sinsibaariyiin uu soo gatay, sinsibaariyiinta uu soo gatay uu ku fasaxay. Marka waatan ay ka dacwoodeen, habeenkiina farduu u diri jiray nimankooga, naagaha ay qabaanna askarta Cali Yuusuf uu ku fasixi jiray intay fuulfuulaan. Haddana wuxuu ku qasbaayey askarta naagahooda fuulfuushay maalintiina in oodkac ay u jaraan, si islaamahooda marka loo fuulo Oodkaca ay u cunaan Majeerteenka naagooda fulfulay. Markaasaa waxay dhaheen, way u dacwoodeen Lafta Gareen hadalkiisii markuu leeyahy Rooble kuma dhici karo Puntland. Maxay dhaheen? Boqorow, iyagoo safan xagguu fadhiya, boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, bal fanjaraynta uu naga daa. Fardamiridda waan ogolnahay, fardaha habeenkii ay daaqaan, maalin ma daaqaan. Macnihi fardamiridda habeenkii roob haddow ama yuusadain waa ilaalinayna, waa ogolnaha, waa soo daajinayna, soo dhergina fardaha ciidanka. Oodkac fagis waan ogolnahayo, askartaada inaan oodkac u jarno, u dubno, u hagaajino, duqad aan siino waa ogolnahay, laakiin fanjaraynta islaamaheenna inna laga fanjareeyo naga daa. Haye buu yidhi. Askartii kuwa ka daran macnihii hanalaga bedelo markay dheen buu u keenay. Bartii bay ka sii bilaabeen, way ugu dareen. Markaasaa marka waxay dhaheen gabaygii caan baxay, waxay dhaheen raqda kii dhigay, kii kow aan ka dacwoonay, askartii kow aan ka dacwoonay, fanjaraynta iyo odkac fagista iyo fardam, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaaleydan iyo macnihii iyo raxan ugaaleydan waa sinsibaarkii lasoo gatay waay oo ciidamada macnihii Majeerteenka ahaa oo ku rabaynayay addoommada Cali Yuusuf. Marka raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orodoo reerka soo caymi, kii koobaad, askartii koobaad ee aan ka dacwoonay iyo kuwii lagu bedelay iyo raxan ugaaleydan rogan kaydka iyo raashiinka, macnihi waxba ma reebayso, way waaweyn Deni oo kale, raashiinka rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Macnihii maansada markay soo socdaan ciidamada, halalay halay kuwii aan fuulnay, halalay addoommadeen, halalay halay halalay, adoo lagu dhacay, lagu fuulay, oodkac lagugu jaray, lagu addoonsaday, haddana haddii dhegxumo lagugu dara ka waran? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen marka uu leeyahay war Rooble iyo atbaacdiisu kuma dhacaan Siciid Cabdullaahi Deni in macnihii Puntland ay ku yidhaahdaan kuwa jikadeenna ku jira, macnihii xildhibaanna uu ku dhici waayuu yidhi. Kuwii uu ka dhashay xataa Galmudugu ka soo jeedaa Rooble uu ku dhici waayuu yidhi. Annaguuna soo aaday, wallaahi ma dhacayso, wallaahi baan ku dhaartay, anoo 20 sano jira ayaa isbaara la ii dhigan waayuu yidhi. Anoo 50 sano jira oo maanta Mayland xor ah maba dhacaysuu yidhi. Wallaahi hadalladiisii waxaa laga fahmi karaa macnihii hurgumo hore ayay soo kicinayaan, duulaamadiina lagu soo qaaday, wixii dhacay bay haddana soo xusuusinayaan, si aan kaan aragnaba aan u dilnay ka shaqaynayaan waay. Okay, dhiiggeenna si ay u bannaystaan walba, xataa kuway addoommada u ahaayeen, xataa intay hoos ula hadlaan midko iyo laba may ku soo daraan kuwa la reebay waddo si ay noogu helaan. Dagaalku waa guddoomiye baarlamaan, inay guddoomiye baarlamaan ay naga dhigtaan maqaar saara, annaga xataa aan dirsanin, markaas kadib dhiiggeenna ay ku bannaystaan calanka markay hogaamiyaan. Kuwa jikada ku jira waa macnihii Yuusuf Xasan Mursal iyo macnihii wuxuu ula jeedaa Jawaari iyo Aadan Madoobe iyo oo falfaliirka iyo fuudka abeesa ku cuna. Maxaa u diiday in madaxweyne Soomaaliyeed ay isu taagaan? Salaad Cali Jeelle madaxweyne isu taagay, bal Aadan Madoobe hogaamiye dhan waay. Professor Jawaari nin ka aqoon badan Soomaaliya ma joogo, nin ka waaye aragsan ma joogo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo mootofeesba ku socon jiray oo maantay ma arkayse macnihii aqoontiisii tan Jawaari marka loo barbar dhigo, macnihii bad iyo ay kaliyihiin baraagbiye ku jira waayo Xasan Sheekh suu madaxweyne ku hunguriyeeyey, sideebaa Jawaari uu ku hunguriyeyn waaye? This is dareenka annaga nagu jira waay. Ha oo qodobkan Lafta Garan uu ka dhawaajiyey pointigan aan macnihii ku taageerayno. Si la mid ah isbaaro ma shaqaynaysuu yidhi, waan soo jeesanay. Sidoo kale shahaadada Muuse Geelle shahaado ma ahan uu yidhi xildhibaan, xildhibaanada annagaa dooranay, Muuse Geellena shahaadadiisa maba aqoonsanin, mana jirtuu yidhi, mana idinka dhigi karo, cid diidi kartaana male, waan dooranay, xildhibaan wuu yahay, yaa hor istaagi karaa? War xaniiye ma yahay hadalkaas mise maahan? Ilaahay baana dilaaye. Waa yahay hadalkaas, qofna u daran qofna ku dhib. Beejka fiid yaa maamula? Aniga waa kuu sheegay, Rooble gacantaa lagu hayaa, Muuse Geelle hanjabaaduu ku joogo baqdin. Waxaa maamula Xasan Sheekh Maxamuud, Alcadaala, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waraaqaha iyagaa soo qora, chocolokubangu chocolokubangush English. Carta Waana lagu dhabar jabiyuu yidhi, annagoo hubaysan hubkaana laga dhigay. Ha, macnihii qabiil ahaanaan u tagnuu yidhi, urur keliya ugu xooga badan Soomaaliyana markaasaa mid lala soo baxay waa la saartay, la idinma joojinayana waana la dhahay yuu yidhi. War ma ahan annaga masiirkeena maan maya. Markaas jamhuuriyad dimuqraadi ay ahayd uu yidhi. Hadda Facebookyada waxay soo dhigayaan uu yidhi, loo joojin maayo eelayda. War xilligaasi federaal ma ahayn uu yidhi dalka, laakiin hadda federaal waayo. Marka federaalka barta haddaa qaban kartaan qabta, annagaba doorashada waa qaban karnuu yidhi, laakiin waxaan sugaynay inta kuwa kale aan qancino. Waayo waa wada ogoluu yidhi, federaalka saasuu ku dhisan yahay. Soomaali boogo badan baa jira, xanuuno fara badan baa jira, waa la isku raadinaya, waa la dhadhayaya, laakiin boogihii hore iyo hurgumooyinkii Islaam allow Soomaali oo dhan aan la beegsan, beesha shanaad iyo annaga keliya in nala beegsado, hurgumo horay soo kicinaysaa yidhi, mana shaqaynayso. Isku soo wada duub, Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaan ka fahmi karnaa khudbaddiisii: annaga maqaarsaar guddoomiye baarlamaan ma ogolin, yasmada nala yasay ma ogolin, annagu masiirkeenna annagaa iskale. Xildhibaanadana ma cid aan soo qasbay miyaa meeshaan jooguu yidhi. Sow idinku dareenkiina kuma imaanin. Xildhibaanadan hadda saddexdana laga watay oo qolalka lagu xidhay, waa idin waaninaynaa, magac iyo maamuusaa leedihiin, imaaduu yidhi, waxaa qabtaan sheega, masiir baa yaalla meeshaan. Anigu waxaan ayuu yidhi qof shaksi, laakiin masiirka ummaddan oo dhan waa wada leenahay. Waxaad yeelaydaan masiirkeennaa la isku haystaa kow dheh. Haddii maantay kuwa la reebay adinka aad tihiin, kuraasta la reebay haddaad adinku tihiinna, wallaahi saasaan idin difaaci lahaa buu yidhi. Sida hadda aan macnihi u difaacay kuwan inta fadhiya ay sidaasaan u difaaci lahaa buu yidhi. Waa soomanaha. Adinkana kuwa hadda jikadooda aad ku jirtaan oo gacanta idin haatinaya, kuwaan inta joogana macnihii looma baahna dhahaya ama maaseejyada usoo diraya, soo carara, soo carara, shahaadada qaata dhahayana, wuxuu yidhi lama jecluu yidhi. Haddii kuwa hadda jikadooda ku jira shahaadada ay siiyeen la reebi lahaana, iyaga kuwii markaa diyaar oo raaca keliya ayay qaadan lahaayeen. Taa waxaad ka aragtaa hadalkan kuu sheegi jiray. Shalay waxay soo geliyeen Mukhtaar Roobow waa roob la soo daaya, bartiisuu joogaa. Markii lasoo afduubaayena lacagta iyagaa ku dhiibay Mukhtaar. Xasan Cali Khayraa kow ka ahaa, Islow iyo ma arkayse ninka Abgaal, macnihii ninka Cayr ee Sabriye. Lafta Gareenna dhaqaalaha lagu geeyey ku shaqaystay islaan iyagaa dhiibay. Marka meeshaa waxaa ka aragtaa, war meeshaan Mukhtaar Robow cid rabta male, Lafta Gareen cid rabta male. Ustaad Cusmaan sidii loo dilay bay nimankaana taagan yihiin. Haddii milladooda aad diidid, hadday kugu shaqaystaan, nin qaran baa tahay, waa lagu buunbuuninaya. Hoosna waxaa lagaa leeyahay addoon eelaaya noo shaqeeyo waay. Dadkaagaa lagugu baabi'in, dalkaaga, diintaada iyo sharafkaaga, cirdigaaga, dhillo Samaale iyo garaafo Samaale iyo gardhuub Samaale iyo macne dhoqbo Samaale iyo kaniif Samaale, balaayo oo dhan sida lagugu wadana waxaa weeye dadkaaga waxay ka xishoonayaan inay sheegtaan qabiilkooda iyagoo qowmiyad jirta ah oon isku ka kabaan ahayn. See loo baabi'iyey Digil Mirifle? Meel dheer baanba ka keennay calankan iyadoo laga xishoonayaan joognay. Waxaan joognay ninka inuu dhaho eelaay baan ahay, inuu dhaho raxaweyn baan ahay, heerkaasaa la gaarsiiyey dadkan, waa loo qaamuray. Marka haddii Hawiye Daarood shalay ay heshiis ahaayeen, Hawiye waxay noo sheegaan Daarood aan iska celino, wayna la shaqaystaan. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaan 91-dii Afweyne markaan wada saarnay, intay noo daba mareen annagoo ararea Kismaayo u soconna, Xamar intay keeneen Barhiirale iyo Mareexaan bay Kismaayo qabsadeen, waxayna la baxeen dooxada Jubba. Annagana dhegtay nagu dhufteen intayna khayaaneen oo ina kala jebiyeen annagoo Raxaweyna. Hadda ma fahmaysaa? Daaroodka marka adig waa la shaqaysane, madaxweyne markaad noqotid, ra'iisal wasaare waxaad u ogoshahay Daarood oo ku gumaysta. Anigana waxaad idhehe Farmaajo baabiye Baydhabo, Daaroodka ka carara, ka carara, waana la shaqaysataa. Kushiinka Farmaajo cuntada waxaa u kariya oo ka dhadhamiya nin maylana ma ahan, naag maylana xataa ma ahan, ya nin dira ma ahan, waa nin Hawiye ah waaye, waa la og yahay. Marka idinku cagaana waa u dhaqdaan, Daaroodka ha iska celino. Anigana dhururuq ima ogolid, codadkaygana waan ku siinaya, dhigaygana waan ku bixiyey. Marka waxaan ku leenahay Daaroodka adinba Daaroodka. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe kuraastii saacad ay ku doorteen Ya xataa sawiraha la soo dhejiyu yidhi Lafta Gareen, jadwal la dhejiyey maanta sideed, berina sideed, hal maraa la isku qaaduu yidhi. Sawiro keliyaan aragnay saacad kadib. Kama hadlaysaan. Muuse Gelle meeshuu joogay, no comment. Waxaan ulakaca loo sameeyuu yidhi, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhaartuu yidhi, nama marayso, maba na maraysuu yidhi. Marka Daaroodka adinba annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, siyaasadda aan qaadanay, haddaynu nahay malaayiinta maskaxdooda xorowda ee Mayland, waxaa weeye had alla mar walbaaba meeshii danteenna ay ku jirto ayaan aadaynaa. Dirtaan la shaqaysanaynaa, Daaroodkaan la shaqaysanaynaa, beesha shanaadaan la shaqaysanaynaa, adinkana kuwiini fiican waan la shaqaysanaynaa. Ilaan Hawiye oo dhan ma xuma. Ha nimanka dhibka wada oo dowlad diidka ah, qaran diidka ah, oo macnihii dad kale aan waxba u ogolayn Daarood marka laga reebo, xaramkoodu Garow uu ka furan yahay, addoommadii Cali Yuusuf ah, Hiraab waay. Baadicadde islaamnimadiisa fiiri. Doctor Cumar Iimaan ayaa hal mar Xisbul Islaam guddoomiye ka noqday, waa loo quuri waayey. Fiiri ninkaa Baadicadde. Xasan Daahir oo Eritrea jooga diyaarad intuu soo qaatay ayuu daf ka siiyey kursiga, waxba looma ogola. Gaal Jecel wasiir ee ah goormee ugu dambeysay? Xawaadle markii hadda ra-iisul wasaaraha laga dhigayo Rooble, waxay ku dhaheen iyo Kayre, Xawaadle xataa haddii laga waayo Hiraab hal nin oo fayow haddii laga waayo, kan waalan baa noo siinaysa, Xawaadle ma siin kadib. Farmaajo markaas u cusba way u digdigleeyeen, wasiir ee xataa waa laga ilaaliyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay Sheeqaal biyaheeda caafigay gadan weyday, toogasho baabuurta laga dilanayay, Hillabi warkiisaa sheegin, wacdaan Digil Miriflaaba taayaale dhulkiisaa la boobaya, Silcis midgaanaa tahay adiga isma geyno, doofaarkana way cunaan. War ninka doofaar cunay iyo ninka baktiga u xalaasha cunay kee? Waa yahay Hillabi warkiisa lama soo qaado. Moobleen ma aragtay moorojiida uu ku owdan yahay Shabeellaha Dhexe. Ciise Mudulood Aadan Caddaa mar madaxweyne noqday, markuu fahmi waayey beertiisii Afgooyuu ku geeriyooday isagoo shacaba. Waxaan macnihi wax la fahmi karaa maanu guntaygay gooye. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Mirifle Hawiyaha nadiifka ah, Ilaahayga yaqaanana xataa way la shaqaysanayaan, laakiin isbaaro ma ogolaanayaan kuwa kaarka Hawiye xoqda oo macnihii aan ku tiil iyo tacab beelnay. Lafta Gareen wuxuu yidhi ma shaqaynayso Soomaali, waa la isku raadin ama waa la kala tegi. Federalism waaye, qof walbana dhulkiisuu aadaya, Afgooye adiga ma lihid. Marka walaalayaal, hadda maxay baraha bulshada marinayaan? Daraad waxay yidhahdeen xildhibaanada mooray ku owdan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii warkaaga la diiday mooro may ku owdan yihiin xildhibaanadii? Sidaa kan guriga aad gashatana mooro kuma oodna, shahaadada aad siisatay guddoomiye baarlamaan noqo aad dhahday. Waaya xildhibaanadii Baydhabay ka degeen markii loo yeeray. Waxaan dhahnay xildhibaanada soo kuwaan hadda Baydhabo ka degay, maxaad u lahaydeen mooray ku jiraan Baydhabo 70-kooda? Maya, haddana waxay dhaheen waxaa loo yeeray inay isqarxiyaan. Waxaa lagu tashkiilinayaa xildhibaanada inay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed markay yimaadaan ay isku qarxiyaan. Cadowtooyada meeshaasi la eg xataa gaalada sidaasi ma dhihin. Digil iyo Mirifle dadkaasi caana uma shibin, asxaan uma hayaan. Saasay tahayna codadka nasiiyana way leeyihiin. Ilaan Digil iyo Mirifle wax lagu noqon jiray laguna yahay, iyadaa go'aamisa doorashada sida battleground Florida, Maraykanka state doorashada markay dhacayso Florida cid aysan dooran Ohio iyo Michigan waad ogtahay adba 77 cod meeshay aado guusha meeshaasaa le. Marka 70 iyo Digil iyo Mirifle waxaa ka maqnaa 77aan leeyahay Mayland, haddana wax kuma goosan karo. See waxayga wax ugu goostaabaa ka maqnay ee dalka iyagaa hogaamin. Maxaana ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa hoteellaa lagu owdan jiray, xildhibaanadaba xildhibaano iyagu ay soo xulan jireen maahan. Hadda xildhibaanadan Farmaaja macnihii soo xulay soo maan, laakiin amni baa la siiyey, maba helayninba. Hoteellaa lagu owdan jiray, markay yimaadaan kirada looga goosan jiray, staffka waxaa u ah isla mooryaanta, macnihii iyagaa kaamirooyin ka duubaaya, hadday niman yihiin hadday naaga yihiin. Qaar hadda aan hadli karinaa jira kuwii hore oo macnihii kaamirooyin laga hayo oo idaacadaha fariista la dhahayo oo macnihii masiirka Digil iyo Mirifle meeshii la rabay inay ka aamusaan xataa hadday mucaaradayaan, ma arkayse Lafta Gareen. Waxaa la rabay xaaladahan oo kale lama hadlo, hadlaa laleeyahy, ma diidi karaan. Waa naago macnihii waxooda.
O dhan la isku darsaday waa niman xaniyaha laga haysto, waxayna u badan yihiin qaar nimanka meelaha ka dhaadhaale waa la malasaa, hambaa la siiyaa, qaar naaga la siiyaa ku jira. Adiga naag Habar Gidir ama Hawiye ah ama Daarooda haddii lagu siiyey, macnihii masiirkaaga maa ka tegey? Laba lugood dhexdooda maa gobolkaaga iyo dhulkaaga ku dhiibaysaa? Qabidda waa qabid Soomaali oo dhan baa abti ilma eeddo isu ah. Dadku waa xaar iyo kaadi, magaca siman, sawrac iyo xaajo weeye, waa la is leeyahay, aysin iyo abti baa la isu yahay. Laakiin wiilka Digil iyo Mirifle Daaroodku ay abtiga u yihiin ee Puntland maanta Majeertaan abti u yihiin, ma madaxweynuu ka noqdaa Puntland? Ma wasiiruu ka noqdaa? Ma xildhibaanuu ka noqdaa? Wiilka ma arkaysa Habargidir ama Hawiye ay abtiga u yihiin Hirshabeelle xildhibaan muu ka yahay? Agaasime muu ka yahay? Madaxweyne muu, taliyo qayb muu ka yahay? Galmudug la kadaalika, Hargeysa la kadaalika. Marka waxaan rabnaa, maxaa Digil iyo Mirifle kan macnihii ay abtiga ay u noqdaan ama ka keliya, maxaa waay masiirkeena loogu qaadanaya ama gabar la siiyo? Walaalayaal, waa aan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaal isoo qabtay Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii nu jawaabti, macnihi hadalladiisii ja international community way ka jawaabeen, kuraastaada lama celin karo. Muuse Geele dhagaa laga jijiiday. Maxaa ku dari lahayd? Waa ka bixi rabaa markaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wax dheh.
Sheekh Aadanow, waa ku jiraa barnaamijka live-ka, waa la socday maanta. Mataqaanaaye Mayland horta hore waxay noqotay xidiga mataqaanaa Soomaaliya noqotay aan ku waramo.
Ku soco.
Muxuu ahaaye maanta dad badanoo waxaa macnihii ishelay oo gaashaanbuur ah oo wada afhayeen ah oo wada afmaal ah, Lafta Gareen oo mataqaanaa madaxweynaha ahaana maanta xataa khudbadiisa waxaa loo fasiray ergeyga mataqaanaa Qaramada Midoobay Antonio aa loo fasiray, wuu yaabay isagaa macnihii bidaartii ka dhiiday bidaarti, ma fahamti?
Deg degay uga soo jawaabeen.
Degdega kusoo jawaabay. Marka adigaan kula yaabanaa waxaa ku darsoomay oo shalay saasoo kale u hadlay guddoomiyaha SID, ninka la dhahaa Cabdirashiid ee mataqaanaa Koonfur Galbeed. Marka wadaadkiina Sheekh Qaasin oo culamaadiinka Maylandna waa aragnay, aqoonyahankiina Muxsin waa aragnay.
Haysto oo isbaarada loo dhigtay odaygii
Horniyo hadeertaan anoo ku hadlaya taytarka maantana aan sheegayaa magaca beesha Daarood ee Iskandinavianka anoo ku hadlaya. Horta hore madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaarenimo intaba maanta idinkaa idinkaga fadhiya. Haddaad noo geysataan na waa fariisanna, haddii kalena idinka maxay taxta amriga arrinta tegeysaa kow dheh.
Aad iyo aad.
Waa la kala baxay baraada. Wararka aad sheegaysid xaqiiqo waaye. Ummaddii maanta lafay toobin ku hayaan. Waxa aad sheegto o dhan macnihi Lafta Gareen wuxuu yidhi booyaaska kugu jiruu yidhi xafiiskaada iyo gurigaada ka shaqeeya boosaneerkaada dhaqa, Gaalkacyana boos waa ugu soo weysuu yidhi, muxuu ahaa, Boosaasana boos waa ugu weyday, Gaalkacyana boos waa ugu weyday, Dhuusamareerna boos waa ugu weyday, ma Baydhabo waa uga helay marka iyo Baraawo.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal ilaa fool ku taala uu yidhi Ajakis. Sheekada waxa waaye Sheekh Jilaani oo weyn abtigiisa ka weynaa lihi jiray. Maanta magaca aan ku hadlaayo oo beesha Daarood iyo tan Hawiye waxaa ka weyn Mayland. Marka waa Ohaayada Soomaaliya, Californiyada Soomaaliya. Codkiina 70-ka oo meel u wada jeeda weligeed lama arkin. Marka Rooble iyo muxuu ahaa nimankii mustarixiinta ahaa kulligood matag iyo mataqaanaa waxay ka wareegeen sida naag walac ee mataqaanaa way naxsan yihiinba.
Aad iyo aad. Ugu dambayn.
Ugu dambeyn waxa waaye talada maanta idinka idin daba taallaa. Waa soo jeesateen. Mar haddaad soo jeesateen, marka hore waxaan ku qaraaban jirnay idinkaa sii jeeday. Mar haddaad soo jeesateen, annagana waa sii jeesanaynaa. Walba annaga le maarata dhankeenna le mataqaanaa daangada usoo tuura. Khayran ku rajeynaya aadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, ma arkaysa, qowmiyadda Maxaaga ka soo jeeda oo u dhashay Daarood iyo Hawiye, maasha Allah. Ma arkayse, macnihii rag garabkaagaa laga raadiyaa, laakiin rag lagama raadiyo hoostaada. Ninkii wuxuu yidhi rag wax walba waan ku sameeyey, walaashii xataa waan saaray, laakiin walaalow wax uga roon maanan arag. Annagu marka waxaanu leenahay, haddaan Mayland nahay, haddaynu nahay qowmiyadda maskaxdooda xorowday ee Mayland, horta dadaaladii aanu samaynay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC waa uu miro dhalay. Casharo 60 sano ay aan u baahnayn inaan siino ayay noo siiyeen isla Hawiyaha iyo Daaroodka qowmiyaddana Mayland. Haddaba Markii Digil iyo Mirifle ay dhaheen madaxweynaan isu taagaynaa ama ra'iisul wasaare, Hawiye saqiir iyo kabiir waxay dhaheen guddoomiye baarlaman ma soo dhaafi kardhaan, Shabeellada Hoosena adinka ma liidiin. Maanta hadda maxaa baraha bulshada wareegaya? Mukhtaar Robow oo xiran xaq miya? Professor Jawaari codkiisa in loo diido xaq miya? Jawaari in loo diido anaa ogol, adeerkay waaye. Maxaa u diidaa? Madaxweyne waa inuu isu taagaa, garoonku wuu bannaan yahay, waa inuu isu taagaa madaxweyne. No inuu Hawiyey Daarood guddoomiye baarlamaan u noqdo. Aadan Madoobe in la tuqaan tuqeeya anaa ogol, waa adeerkay. Sabab qowmiyaddaa ka weyn. Mukay dhulka mukay geedaha laga yaqaan, wixii miirqab iyo meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Aniga qowmiyaddaa iga weyn, Cabdicasiis Lafta Gareen qowmiyaddaa ka weyn. Mukhtaar Robow waxbaa kusoo waalanina hadda. Mukhtaar Robow idinkaa shalay xiray, dilina rabay. Ma kala jeclidiin Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen. Haddii maanta Mukhtaar Robow uu yidhahdo 77da madaxweynaan ku raadsanaynaa, argagixiso haddaad dili kardhana waa dili lahaydeen, sida Lafta Gareen uu sheegay. Marka nama kala jeclidiin, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, ganahana suranina. Walaalka ku jira hadal.
Salaamaya, waa walaasha Fartuun. Ee dhammaan waxaan salaamayaa mataqaanaa ee ummadda kugu xiran oo ugu horeyso qoomiyadan ballaaran oo Ilaahay macnaha tayada siiyey oo aan kasoo jeedo mataqaanaa Myland. Waa salaamayaa meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Wari aadanow, horta wax lagu farxo waaye. Waxaaba ani farxad keli micnaha igu filan 77 xildhibaan oo hal mataqaana deegaan laga soo doortay Baraawe, Baydhabo, intay Muqdisho macnaha iskuga aruureen, madaxweynahooda u wacay oo uu dhahay imaada wadatashi aan samayne, macnaha ee ay wada macnaha ay baxeen Baydhabo iskugu tageen, madaxweynahooda ay la tashteen masiirkooda Koonfur Galbeed, ummadan tiradeeda macnaha Ilaahay intaan macnaha gaarsiiyey 28-ka milyan ka badan, inay macnaha masiirkooda ay ka hadlaan, wax horta aad iyo aad iyo aad looga farxo waayo. Taasna waxay ku tusaysaa inaanba aan u nahayba ummadan hadda macnaha Soomaalida laftarkeeda inay anaga macnaha ay nagu dayato waayo. Lafta Gareen waxaan leeyahay maanta bartii la rabay ayaa taagan tahay. Lafta Gareen keli ma aha, siyaasiyiin badan oo macnaha reer Koonfur Galbeed ayaa ka dhidhiyay arrintan oo ugu horey Mursal Lafta Gareen. Marka sidaa aad u dhahday Lafta Gareenow, anigoo 20 sano jiro ayaan diiday in isbaaro la ii dhigto, anigoo maanta 50 jir lagama yaabo in isbaaro la ii dhigto. Waa hadal mug leh. Waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow guulayso. Cid kasta oo qadiyadan Myland macnaha Myland kusoo xadgudubto amba daandaansi keentana, waxaan leenahay anagoo dhan dal iyo dibad, saqiirkeen iyo kabiirkeen, hal meel aan iskugu soo wada jeesano. Waxaan leeyahay guul iyo waxaan idin rajeynayaa mataqaanaa ii sheegay isku xirnaasho oo aan dhammaanaynin. Waxaan kale aan mataqaanaa ii sheegay wari aadanow kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, dadkaan la wareegayo Jawaari baa macnaha aan u raadinaynaa kursigiisa. Horta Jawaari Lafta Gareen laba qofoo walaale waayo, dhexdoodana idinma deeqdo. Jawaarina In la tuuro.
Iyo Mukhtaar Robowba. Iyo Mukhtaar Robowba.
Ha, Mukhtaar Robow, Jawaari, maxay aheeday ii sheeg, wasiir madaxaana furan. Dad baan arkaya hawiyihii ay ku waashan sabradooda ay la wareegayeen. War dadkan ayaga asla dhashay, wixii mataqaana qoomiyadan danteedana waxay qofkii macnaha qoomiyadan danteeda macnaha maanta oo masiirkeeda oo wixii dan u eg ka hadlay, kaasaa anagana anfacayo, kaasaan mataqaana garabkiisa aan taagannahay. Lafta Gareen maanta waxaan ku taageernay, aan ku taageersannahay, yacni sidii xiniyihiis uu miiska u saartay mataqaana uu maxay aheeday mataqaana hadalka kasoo yeeri. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanada isku xiran, aad baan ugu faraxsanahay isku xirnaashadaasaa idinku ogahay. Muxuu ahay in Jawaari sabarkiisa lala wareegi iyo muxuu ahay ii sheegay wasiir madaxa ifruni, waxba idin sheegi taas oo ku kacis idin noqon mayso. Raxweyn mataqaana way tagtay, way tallaabsatay. Muxuu ahay shalay maanta ma aha. Waxaa idin leeyahay isdaalinin dadkan ayaga asla dhashay. Waxaan anaga aan u qaylinayn waxay tahay xadgudubka. Waree Puntland maxaa loogu dhigi waay kuraasteeda? Maxaa loo qabsan waaye mataqaana Galmudug kuraasteed? Maxaa loo qabsan waaye Kismaayo kuraasteed? Maxaa loo qabsan waaye? Maxaa Koonfur Galbeed keligeeda macnaha maxaa dukac baarle ka dhigay? Waxaa ka dhigay siyaasiyiinteeda oo macnaha aan isku xiran iyo kala daasnaanta bartaasna dhigtay. Marka maanta waa lasa joogaa.
Waxaan ku leeyahay Lafta Gareen oo guul iyo gobnimo aan kuu rajeynayaa. Sidaad u hadashay aad baan ugu faraxnay haddaan nahay dadka mataqaana kurba joogtada, aad baan mataqaana macnaha hadalkaada noo soo jiitay. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobnimo, guul iyo gobnimo. Farxadayda caaw lama soo koobi karo. Wariye Aadanow, Allah ku barakeeyo, alana ha ku sharaf. Hadalkaa taa wallahi ma sixi kara caaw, shucuurtayda aad u kacsan. Aad baan kuu salaamay wariye Aadanow, aad baan u mahadsantahay in adeerkay macaan.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waxay ka mid tahay gabdhaha maskaxdooda xorowday ee Mayland. Hal qodobaan leeyahay. Qodobka aan leeyahay waxaa weeye, kuwa baraha bulshada wareejinaya, Corneel Gaashanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, u dhashay Mayland, wasiirka gaashaandhigga, wareejinaya Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore Arare, Shariif Cabdalla, mudane Shariif Cabdalla wareejinaya, mudane Balaag, xogayntii hore macnihii Arare, dhammaantood Mayland bay u dhasheen iyo kuwa kale oo qarsoonba. Haddaa wax wareejinaysaan, kuwiinii wareejista ee Hawiye idinkaaba kala daadsane oo maalin walba baraha bulshada isku caayaye, isu jajawaabaye. War idinka kuwiina xayeysiista, annaga kuweena noo dhiga, annagaa dhalanay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur adinka soo dayn idinkama rabo, annagaa soo daysanayna, annaguu naga xiran yahay, annagaana xirannay. Waa ognahay waxaad samayseen, lacagtaa ku dhiibteen, dilkiisaana rabtaan. Marka Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareenna ma kala jeclidiin. Jawaari annagu brofesorkeenna yahay. Haddaa wax u doodaysaan, kuwiini kuraasta loo diiday, Goodax Barre iyo kuwa kaleoo lamidka ah, yah ordaha u dooda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inta aan magacyadooda dhabay. Brofesor Jawaariyow, nafteenna iyo naftaada way siman tahay, laakiin waa naga da' weyn tahay. Hoggaankeenni baa tahay, caqligeenni baa tahay, aqoonteenni baa tahay, maadi iyo diini. Waxaan kaa rabnaa Cabdi Aadan Hoosow waddaduu maray mar xildhibaan matiid maano ah, isu sharax madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Arag Hawiye inay ku taageeraan iyo in kale markaas, laakiin annagaa ku taageerayna, uma baahnid, waa ka laandheeraysan tahay. Qowmiyad dhanaa ka dhalatay, qabiil macnihii Hawiye hal qabiil waayo, weliba Hiraabka Hawiye o dhan iyaanan dhihin. Cabdiqaadir Nuur Jaamac, boorkaaga dhegso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama liidatid, waa ka aqoon badan tahay, academic Turkiyaa tahay, Erdogan lagaama celiyo, automatiga ula kulantaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Erdogan lama kulmi karo. Madaxweynaan rabaadhe, dhaqaaq maxay tahay? Ma qiyaamaha madaxweyne noqonaysaan? Aadan Madoobow, shahaadadaasi dhig, madaxweynaan rabaadhe, Baydhabana tag, waad mudan tahay. Adoo wax hogaaminaya kuwii kaa liitay, Xasan Shiikhiyaa madaxweyne noqday. Ninka la yidhaahdo Balaagow, Indhacadde qolkiisa inaad ku jirtaa macno ma samaynayso 30 sano. Ninkii webigaaga iyo maydkaaga iibinayay, madaxweynaan rabaadhe, waad u qalantaa, basaboor Norwayna waa haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalina waa tahay, Digil iyo Miriflana Maylandna waa ka dhalatay, qowmiyadda ugu tirada badan. War Ilyaasow, haddii shalay senator aad ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa waa nin Hawiye ah, adigana nin Raxweynaa tahay oo Mayland ah. Sheekh Shariif madaxweynimuu rabaa, adaa ka aqoon badan. Madaxweynaan ahay dheh, boorkaaga dhegso niyow, dhaqaaqa ha dhaqaaqa. Waxay ku diideen guddoomiye baarlamaan ya oo idinku idinla dooneen, idinkana diida. Dumarka halkudhigoodu wuxuu ahaa diidaana diid, diidaana doona, doontaana diida. Cagsi ka dhiga baasha. Yuusuf Xasan Mursal, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur adaa ka waaye aragsan, jikadiisa ha ku jirin. Mukhtaar Robow magaciisaa wadataa. Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar ma dhalan, adigii Mukhtaar ma dhalan, adigii Lafta Gareenaa dhashay. Niyow, kursi waa la helaa, waa la waayaa, laakiin masiiri waaye, masiirkana cid ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya isu soo taag sida Cabdi Aadan Hoosow oo kale. Niyow Geesayow, madaxweynaha Soomaaliya isu soo taag. Ha la yaabo macnihi meel walba Mayland madaxweyne ha noqoto Xamar, boor walba yaa waaye madaxweynaha Mayland, madaxweynaha Mayland hebel, madaxweynaha Mayland hebel, madaxweynaha Mayland hebel. Hawiyaa la yidhaha 30 ay isu soo sharaxeen soomaan. Waa inaad 400 ama 300 aa isku soo sharaxdaan kulli Xamar oo dhan, waa inaad boorarkiini madaxweynaha ku wasaqaysaan.
Hankaaga waa inuu meeshaasi ahaadaa bes. Taasaan ugu baaqaya. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan sheego, waxaan arkayay kuwa dhahaya Shabeella Cabdicasiis Lafta Gareen waa caddaystay, Shabeellada hoosaan xiraynaa, waa goosanaynaa, macnihi Shabeellada macnihi aan ka goynaynaa, ma arkaysa, khudaarta iyo wixii o dhan aan qaadanaynaa. Haddaa qaadan kartid, maxaa yaa ku diidan? Haddiiba aa Shabeellada hoose goosan kartid oo itaalkaaga iyo xaniyahaaga macnihii ay intaas yihiin, very good, very very good, saasaan leenahay. Laakiin ha nagu soo hoganine kuwiina boorarkooda ha wareejinina. Kuwiina ma aragta, kuwiini ya kuwiina caawimaad u baahan, rafaadsan oo idaacad maanta lagu xayeesiye u baahan, adinkaaba macnihi isgoosgoosanaaye. Bal kuwiini keliya garab siiya, caawimaad siiya, Rooble caawimaad siiya, kii idinkugu weyn ee Soomaaliya maanta dowladda ku jira, kuwa macnihii ka hooseeya derbiyada jiifa, rafaadsan, rifanka iyo lisanka ku dhacay, wareeray, dhididaaya sida Goodax Barre iyo kuwaasi caawiya dee, iyo Waare iyo oo maalin kasta macnihii telefishinada taagan, kuwaasi garab siiya. Cabdiqaadir Nuur Jaamac garab idinkagama baahna. Marna waad caynaysaan, TikTokaad dhahaysaan, jikada macnihii Rooble macnihii masaxa dhulka, haddana macnihii wuu idinla macaan yahay. Kaar markaa rabtaa inaad ka dhigataan, annagaa dhalanay. Mukhtaar Robow la soo daayey, hadduu macaadamiya Mukhtaar Robow kii shalay dhiiggiisu waa sun aad lahaydeen ma ahan. Mukhtaar Robow dhiiggiisu waa sun kaad lahaydeen ma ahan miya hadda? Hoy balaayo, Sheekh Shariif ma aragtaan oo kaneecada lugaysoo dhan aas-aasay, Cabdiqaadir Cali Cosoble, Xasan Sheekh Maxamuud, kulli Mahad Salaad Alitixaaday ahaayeen, kutubaxoorayaal waayo, dowladda murtaday u yaqaaneen. Ma aragtaan Mukhtaar Robow oo waxaan markuu idinku fahmay ka soo baxay, idinla dagaalay, wiilkiisa ku waayey? Besaa idin cad, waa la idin fahmay. Malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maylandna gadaal u noqon maayaane, horay u socon doonaan. Kuwa naagaha aad soo siiseen oo gogasha looga adag yahay oo masiirkan oo kale macnihii Mayland ka hor imaada aad leedihiin, qolalka aad gashateen, falfalliirta iyo fuudka abeesa aad soo siisateen oo aad soo naaxiseen, mikrofanada aad ka dhiganaysaan, shaqayn maayaan warkooda. Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iskama lahan keligii, Mukhtaar Robow keligii iskama lahan, iskamana lahan ma arkayse shaksi keli ah. Masiirkan waxaa iskale malaayiinta 20-ka milyan ku dhow ee Mayland. Sheekh Mukhtaar Robowna xisbigiisaan nahay, waan taageersan nahay. Lafta Gareenow, shakiyuusan kaa gelin inaan lafta macnihi in aynan ahayn xisbiga Sheekh Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga waayo, Ayatullah Qumeyni noo yahay annaga maba dhacayaba madaxweyne aan dhicin waayo Mukhtaar Robow. Laakiin wixii adiga adoo maqaar saar ah oo abtigaa Farmaajo, macnihii Mukhtaar Robow hadda abtigaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, adiga iyo Mursal uu idin xiray. Laakiin qodobkan hadda taagan oo a ka dhawaaji sida geesinimada leh, ya kaasaan kugu taageernay. Waa isla qodobkii, qodobadii aan ku taageernay, mid ka mid a qodobadii Sheekh Mukhtaar Robow aan ku taageernay mid ka mid a ka dhawaajisay, kaana annagoo dhanuna taabana. Mukhtaar xataa kan wuu ku farxsan yahay ereyga hadda aad tiri. Qof aan ku farxaynin Digil Mirifle damiir lama jiro. Hadda nin dabada laga haysto waa gooni oo dad kale macnihii fuulaayo oo u raran. Waxaan ku leeyahay qodobkaasaan kugu taageernay, bartaasi kaga sii hay. Guddoomiye baarlamaan ha usoo degin, xataa inaan weyno bannaanka aan ka joognaa la qaatay ummaddan in ma arkaysa taariikhda macnihii ay beddesho. Guddoomiyahan lagu shaabadeeyey in Digil Mirifle saamigiisa uu yahay caruuriya Hawiyaba maanta ay leeyihiin, adinku guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi kartaan, kaasaa xaq u leedihiin, waa in wax laga beddelaa. Qodobkaas waa kugu taageernay. Gudaheenna markay tahay mucaarad go'go'ay, hal mar baan mucaaradnimada ka baxaynaa. Hadda shacbul Mukhtaar Robow waan nahay. Cabdicasiis Lafta Gareen fariintan hala gaarsiiyo Karasai. Marka aan ku taageerayno waxaa weeye shacbul Mukhtaar waa Abdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi karnaa marka walaalka Mukhtaar Robow iyo adiga iyo Mursal wada qoslaaya oo isgarab jooga, media a ka soo hadashaan adinkoo Qadiyadda qowmiyaddan la dulmiyey dhinac macnihii aa u wada jeedaan, markaa iyadaan macnihii ku dhahaynaa waxaanu nahay shacbul Mukhtaar waa Abdicasiis Lafta Gareen, waa Mursal. Qodobkaasi meel ku qoro, teeni dagaalkeenna hoose waayo, waa kaa soo hor jeednaa, laakiin qodobkan cidna kama soo hor jeesan karto. Madaxweynaan rabnaa, isbaaraan diidannahay, ani iskaba dhaaf, gaaladaaba diidanba isbaarada, annaga iska dhaaf. Xitaa dadka dulmiga diidan oo dhan ee Soomaalida ah, ha joogaano Dameer Joog, ha joogaano Hargeysa, Gabiley, Boorama, Lowi Cadde, Raas Casayr iyo Raas Kamboni, may iyo maxaa magaca siman, isbaarada inta dulman oo dhan baa diidan kuguna taageersan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Roble buugii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. War ajoyla ooyow orow xaq macnihii ma isdifaacay, jawaabtiisii ma kululaatay, caalamka ma arkay. Hal daqiiqaan ku siiyey.
Asalaamu calaykum aadan.
Wacalaykum salaam, daqiiqad.
Niyow horta waa ku salaamayaa. Maanta waxaa waaye horta boogo oo 200 sano ka hor boogihii hadda yani la tataabtay. Cabdicasiisna khudbadiisa si fiican hadda dee caalamka dhanaa gariiray oo adduunkii dhan markii loo turjumay waa wada gariireenba, oo dhibaato noocan maa ka jirtaba Soomaaliya, waa ayaga isweydiinayo. Annaga waxaan waa taban, waa hadli jirnay, waa dhihi jirnay dhibkaanaa jira, kanaa jira, laakiin xaqiiqda maanta banaankuu soo dhigay Cabdicasiis, waxuu qarsaday male. 20 sana anoo jiruu dhahay ayaan qori qaatuu dhahay, diiday dulmi oo qori wato iyo isbaaro. Marka isbaara ma soconayso, waa waxa annaga ognahay waaye. Marka aniga tala ahaan waxaan bixin lahaa oon dhihi lahaa saddexdan kursi ha lagu noqdo oo afduubka loo haysta. Saddexdaa kursi, Aadan iyo Balaag iyo ninka Shariifka, waa in lagu noqdaa, afduubaa lagu haystaa. Waa dad xorriyad oo haysta maaha free u ah. Marka mowqifka Myland maanta wuu cad yahay. Ninkii ka soo horjeesta Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu noo taagan yahay maanta booskii Mukhtaar Roobow noo joogay, Cabdicasiisa noo jooga. Waa qofka aan taageerayna 100% waa Cabdicasiis. Maseerka aan maanta u dagaalamayna, aan raadinayna, ninkii raadinayo ayaa anaga ayaan taageeraynaa. Mukhtaar shal waxaan ku taageerayna waxay ahayd maseerka ummadda Digil ee Mirifle. Cabdicasiisna maanta taasaan ku taageeraynaa. Imaa saddexdaa kursi aniga lagu noqdaan dhihi lahaa, waana qabaa, sharcigana wuu qabaa. Saddex kursi afduub lagu haysta waaye. Wuxuu ku hadlaya Aadamadoow waa maqlaysa, wuxuu dhahay Cabdicasiis naag inuu idin aroosiyo, wuxuu dhahay aabbaha naag inuu ku aroosiyo, haddana naagta yani ii dhaqma soconaysuu dhahay. Yani xildhibaanadii u baaqaayo uu lahaa ka soo taga ninkaas. Marka dembiyuu ka galay Koonfur Galbeed, dembiyuu ka galay Cabdicasiisuu, dembi ka galay dastuurka u yaallo, dembi ka galay maseerkii isaga loo dhiibay oo codkii loo dhiibay dembi ka galay. Marka codadkaas waa in laga noqdaa. Balaag iyo waa aqaanaa Balaag, ani Sweden waan isku naqaanay, asoo Norway ka yimid Sweden waxaan iskula jirnay dadkii waxaan ahayn oo Mukhtaar oo lixda gobol taageerayo. Wuu naga dhuuntay asaga iyo mid Buraka gudoomiye loogu magacaabi jiray oo ku dhintay. Marka dadkan waa in kuraastooda lagu noqda. Aniga 100% aan soo jeedinaa. Tan kale, Hawiye maanta waa aragnay, hadday caqli leeyihiin waa lala hadlay, hadal oo buuxo oo buuxa la siiyey. Wuxuu dhahay hadday xataa na laynayaan maxay noogu soo dari waayaan hal Hawiye iyo hal Daarood? Xataa ma dhihin yani maamul gobol ma Hawiye iyo Daarood u dhahay. Hal xabo oo xaggaas ay hal xabo hadday nagu soo dhex dari lahaayeen waxbay ahaan leedu dhahay, laakiin beegsi cad ayaa lagu sameeyey u dhahay. Isbaarana yeeli mayno, mana yeelayno. Annagana dhan waa ku taageersannahay Cabdicasiis, waana ku garab taagannahay, heli hooy intaas baa la garab taagannahay, taageerana waa siinana. Imaa Jawaari, war Jawaariyow, cunug xumo mooto bajaaj watay oo ayaa adoo professor ah oo ayaa macallin Dadkaa wax soo barta ayaa wax sii bareen asi. War adiga maxaa kursi xildhibaan ka rabtaa? Orod aad, orod aad doorasho, madaxweyne dal dooro, waa lagugu shubaa doorashada. Laakiin haddaad xildhibaan aad soo raadinaysid, waxaad la mid tahay ninka Koonfur Galbeed la dagaalaya Rooble ayaa la mid tahay, ayaa ku qoran tahay, ku qabiil tahay, ku sacadaa tahay. Weli ku dhihi maayo xataa hawargidaa tahay, Sacad lafihiis hoosaa u tahay. Waayo Koonfur Galbeed maanta raggii badbaadin lahaa oo u istaagi lahaa ayaa ahayd. Lix gobol adoo taagan la qaatay, maxaa maseerkaan kaa sugayna? Noo maseer waxa anaga dan adi xaggaaga ganay oo aan sugayna oo jirta ma laha. Reer Mayla haddaan nahay, waxaan taageersanahay Lafta Gareen. Mukhtaar Roobowna annagu naga xiran yahay, annagu noo joogaa, meeluu noo fadhiyaa, bedelkiisaan helnay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga.
Maanta.
Walaal baan hal daqiiqa siinayaa, kadibna walaal kale oo dhowr jeer isoo waxaan ku noqon. Soo koob hal daqiiqa, maxaa dhihi lahay?
Aadana waan ku salaamay.
Salaamullaahi ku dar.
Wali ka eray mayl eray isdhumiyey wuu idheenta mayaala. Soomaali qabiila walka qiibsatay. Koonfur Galbeed haddii isla eeye mayl eray iso qabiil kasta korshiya isu iskule aayo jaynu isu ku talade. Lankan ra'iisul wasaaraga saaxiible ee ana madoorda uma er koro Cabdicasiis. Lamba lanki fadaa saaxiible nagada koro. Cabdicasiis lay dhulku muskule. Lafta Gareen lay mayl eray Koonfur Galbeed muskule, dhulku way lileey, way lideganyi, taleeda way lileey. Dhulka dadkii lahay intuu isu gumaada qabiila ka haysada korsiga ra'iisul wasaarihi is wal isugu dhexeey un walmanooka jara. Laakiin korsiga kii kana intuu isu boobo lanki isu fado isku qora langna isu unkula taliina malku weelow dowladda Soomaaliya burburaasa malku weelow reewangna tangeeday ogaadeen.
Maasha Allah, fariintaada waa la gudbiyey, waa mahadsan tahay. Wax maa ku dari lahay kale?
Wali kale ka daray ana mayl eraa isu horumarsho iyo nayta waa isku duubnadiyo iyo meelo hoskulujeesadowjo ka taageersana mandiidini dantiyo inti kasan macnaha mayl eraa iska taageersana, laakiin qabiil dhon inti qofko langumaada lankan ani ila shaqeeyay ani saaxiibkay ay qabiil dhon lanka doorsada i deegaan dhon lanka doorsada tangeeday ku horjeedna maanu ku weelan.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah ee ma arkaysa ra'yigeeda. Waxay tiri kursi macnihii nin ra'iisal wasaare la jooga in macnihii loo diido waa khalad. Ra'iisal wasaaraha isagu laba shaksi bay kala yihiin. Walaalkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa iyo walaal kale. Walaalka hadduu uu qabto hal daqiiqaan siinaa isagana. Walaalayaal, waktigu waa uu nakulaalayaa. Haye, daqiiqad.
Hortane oo Aadan waa ku salaamay marka hore, dhammaan dadka dhegeysanaya waa salaamay. Ne waxaana war kale uma geyin joogno meeshan laba maqaar saara meeshan og tahay. Annaga hogaamiyahena ruuxiga waa Sheekh Aadan Mukhtaar, maxaa la Sheekh Mukhtaar Ruuc Cali Abu Mansuur. Hadda meesha ay taagan tahana waa sax. Lafta Gareen maanta hadalkan ka dhegeystay wuxuu ahaa sababta micnaha hogaamiyaasha Daaroodka looga reebay annagana loo haysto waa maxay? It's a good question. Haddii Garow xildhibaanadooda laleeyahay waa la marsiinaya, kuwa Galmudugna waa la marsiinaya, maxaa kuween annaga noo soo wariyey haddii xataa la boobay? Because waxaan waa la wada boobay, ma fahantaadi? Wax oo xalaal ku imaada ma jiraan, xulashay wada ahayd. So we shall accept xulashada kulle, waa in la aqbalaa ama in la wada diidaa. Laakiin haddaa dhahayd hal dadaan beegsana, micnaha for sure aada uga xumaay. Midda kale, caawa waxaa arkayay Sheekh Aadan Madoobe iyo Nuur Cabdalla, midka la dhahay Nuur Shariif Cabdalla, oo la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ay isku duleynayaan, ay leeyihiin waxaan rabnaa guddoomiye baarlamaan. Maxaa u diiday inay ayaga istaagaan oo dhahaan ani waxaan rabaa madaxweyne? Maxaa adiga 60 sano ku fariisiyey meel dulmigan, micnaha 70 years ka badan oo soo jiray, oo maxaa la lahaa intaasoo sano dadka lagu gumaysanayo? Why almost 60 years of independence up to now waxaad ku joogtaa guddoomiye baarlamaan? Inta caqligooda fikriya ku dhaha xataa madaxweynaha rabaa lagula garab gale, but adoo meesha joogto ummadaada dhan masiirkooda intaa dhahda guddoomiyahan rabaa, it's very shameful. Waxaa arkaya mid kaloo Digil asagana oo laga soo doorto oo Kismaayo dhahay guddoomiyahan rabaa, very shameful. Mar xataa haddii lagu siiyo kursiga, micnaha qadiyadda ee inay kaa dhab ahaato waa, ma fahanta?
Aad.
Marka insha Allah waxaa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa isaga ah ra'yigiisi. Walaal dhowr jeer isoo wacay ayaan macnihii jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalkaa dhalinyarada Mayland ka mid ah dhowr jeer uu isoo wacay, hal daqiiqaan siinaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Habeen wanaagsan aan idin dhihi doonaa. Walaalkaasi waa uu joogaa, hal daqiiqo ayaan ku siiyey maadaama mashquul badanna aan ahaa. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waan ku salaamaya dhammaan dhegeystayaasha qadkaaga ee ummadda ballaaran 25 bilyan karuska dhaafaysa qowmiyadda Mayland. Waan salaamayaa dhammaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaan kalbar noo marayo insha Allah. Haddaan ku daro qodobada, horta aniga waxaan ka mid ahaa dad taageersan
Hal daqiiqaad haysataa ya, wuu go-aya.
Odayga baan taageersanahay. Qodobka ka soo baxay maanta madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan leenahay qodobkaas waan ku taageeranaa. Ummadan ballaaran qof uu hadlo oo maaragtay hadal wanaagsan ugala hadlo, hadal dhiirogelinayo oo dhalinyarada maskaxdooda xiriiro xaggaasa aqoonyahanintooda, qof micnaha wadada u jeexa intay u baahan yihiin moogiye, qof aamusan oo maaragtay dabadhilif ah qof kale u shaqeynaya uma baahnin. Qodobka koowaad aad maanta ku hadashay waan kugu taageersannahay. Qodobada inaad waxaan rajayn doonaa in micnaha sii ballaarin doonto kan iyo mid kasii wanaagsan. Marka waxaan u sheegayaa dadka jikada ku jiro oo maaragtay dad u shaqeynayo, war qof adigoo kala saxaaraa waxbaa isku dhaami inaad u shaqaysid oo maaragtay dabadhilif u noqotid, aqoon kaa dheeran, military iskaa dheeran, aragti dad ahaan iskaa dheeran, inaad dad u shaqeysid micnaha kuma soo kordhinaysaan leeyahay. Kasoo baxay jikadiina, qowmiyadiini waxa u qabta dadkiina micnaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waktigaagu uu dhacay. Ma arkaysa, anigana waa kasii baxaya. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, isbaaro ma ogolin buu yidhi, qowmiyad baynu nahay. Sidoo kalena ma arkayse, wixii Soomaali kale loogu dhegi waayey annaga kuraasteenna loogu dhegay waa xadgudub iyo dulmi. Haddee cabashadii uu muujiyey qoraaleed iyo luuqadii adkeed uu ku hadlay, isla markii beesha caalamku way ka soo jawaabtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana dhegaha ayaa laga jiijiiday, Muuse Geelana dhegta ayaa laga jiiday. Isla markiina wuxuu yidhi anigu ma ahan qalad dhacay weeye, kuraastii waa fasax, welibana guryahoodaan ugu geynayaa shahaadooyinkooduu yidhi. Lafta Gareenna iyo tiimkiisii waxa ay ku heshiiyeen in madasha la kulmiyo, kuraastan fasixid iskaba dhaafe, saddexda kursi ee hadda shahaadooyinka la siiyey in lagu celiyo. Doodda meeshaasay maraysaa. Haddaba Ajoyle Oyow Orow waa uu soo kacay waana uu guulaystay. Waxaana rajaynayaa in ma arkaysa hadda kadib aan la isbaadi doonin. Rag waxaa jira oo dhahaya hadda Shabeellada hoosaan goosanaynaa, dhulkaan boobaynaa aa dhahaya, laakiin qof walba iyo itaalkiisii qofkii laga adag yahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga kor nala kala qaado, waxaan idinkaga tegi doonaa Abwaan Cali Farey oo u dhashay Mayland, kana mid ah laashimiinta caanka ah ee Geeska Afrika. Abwaane, soo dhawow ayaan ku leenahay, dadweynaha ayaa ku sugaya biidni Illahi baari.
Goor horaay eed gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed ii gamuunkeed, goor
Maxaa goor hor ahaa, abwaane?
Gamuunkeedii goor horaay eed, goor horaay eed gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eed. Waa ka soo gudubteena gelidii saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horaay aheeta Gabi ii gamoonkeeta goor horaayeta, gabi ii gamoonkeed, gabi ii gamoonkeed goor horaay eed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa lagamaayo ma soo gadato. Gabi ii gamoonkeed goor horaay, gantaa lagamaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamoonkeed goor gantaa lagamaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamoonkeed goor horaay, gantaa lagamaayo ma soo gadatiino goor horaay.